Madaxweynaha Awdal State Professor Cabdi Samed Nageye ayaa u magacaabay wasiirka warfaafinta xiriirka caalamiga ah Xaamud Cali Cilmi. Hogaamiye Nageye ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo ah madaxweynaha Awdal State, waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad halka kan ka caddaynayaa cidda rabta wax wara ama informationa inay la xidhiidho ama wax alla wixii shaqo ah ee warfaafin ku saabsan, waxaan xidhiidhkeeda iyo fulinteeda noo haya wasiirka warfaafinta iyo international relationska oo Mr. Xaamud Cali Cilmi. Waxa weeye cid waliba inay ogaato warfaafinta iyada waxaa ka madaxa Xaamud Cali Cilmi. Wasalaamu calaykum wabillaahi towfiiq. Waayo isaga ayaa ah wasiirka warfaafinta iyo international relationska.
Maxamuud Cusmaan, Iftin TV, Muqdisho.